Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Wasaaradda Batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo raaligelin ka bixisay qariiradii lagu soo bandhigay munaasabadii soo dhoweynta markabka shidaal sahminta badda Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo cambaareeyey qariiradii lagu soo bandhigay munaasabadii lagu soo dhoweynayay markabka sahminta shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ka taageerayo in uu qabsado doorasho uu u madax bannaan yahay. Maamulka degmada Kaaraan oo kormeer ku sameeyey waddo laami ah oo laga dhisayo inta u dhexayso degmooyinka Gubadley iyo Kaaraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii afaraad ee wadajirka ah ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey warbixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2023-ka, waxaana xildhibaanada labada aqal la wadaagay xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo ah guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka.
Marka mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadkii 2023 si waafaqsan qodobka 90aad ee xeroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 50aad ee xeroosaadka Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan halkan idinku soo lifaaqnay warbixinta akhrinta saddexaad si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibaadkooda uga gutaan.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod u qaaday xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2023-ka ayaa waxaa ogolaatay 167 xildhibaan, 3 xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusay ma jirin.
Guud ahaan koorumka labada aqal markii la isku daro 170 ayaa fadhida. Xildhibaan iyo senatar aamusay ma jiro. Diiddi waa 3, ogol 167 ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed xisaab xirka 23 waa ansax. Aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta labaad marsiiyey xeerka qoondada miisaaniyadda ee sanadka 2025-ka, waxaana xogeyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka xildhibaan Cabduqaadir Xuseen oo golaha la wadaagay warbixinta miisaaniyadda 2025-ka iyo sida ay u qaybsan tahay.
Qeybaha kala duwan ee oo ka kooban yahay dakhliga gudaha inuu sameeyey sar u kac gaaraya 16%, taasoo mudan bogaadin iyo dhiirigelin iyo in la dardargeliyo sar u qaadista dakhliga gudaha si looga baxo ku tiirsanaanta kaalmada hay-adaha iyo dowladaha shisheeye. Haddaa fiirisaan qarashaadka, kii hore wuxuu ahaa waxaan ka hadlaynaa dakhliga, jaantuskan asagana wuxuuna tusayaa kor ku xusan qarashaadka 2023-dii. Jaantuska kore wuxuu muujinayaa isbarbardhig ku noqoshadii sanadkii 2023-dii qarashaadkii iyo qarashaadka dhabta ahaa ee baxay sanad maaliyadeedkii 2023. Guud ahaan wadarta qarashaadka ku noqoshada sanadka miisaaniyadda 2023-da waxay ahayd 917,379,740, waxaana wadarta qarashka dhabta ah uu noqday 728,279.
1,426 dollar, halka farqiga uu noqday 189,100,314 dollar, una dhiganta hoos u dhac gaaraya 21%.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa dood ka yeeshay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025-ka, waxayna su'aalo la xiriiro habka ay miisaaniyadda u qaybsan tahay weydiiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo kulanka joogay, islamarkaana ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen.
Waxaan isku ogeyn miisaaniyad walba oo halkan maraysa priority-ga in la siiyo arrimaha bulshada, difaaca dalka iyo ciidamada ayaan isku ogeyn. Runtii way ka dhex muuqataa badi miisaaniyadda arrimaha bulshada, aadna way uga fiican tahay miisaaniyadihii hore oo runtii ama xilliyadii hore ha ahaato ama haddaba isxilqaan badan baa ka muuqda oo arrimaha bulshada ku aadan. Marka taas waa ka mahadcelin.
Waxaan ka codsanaynaa qolyada maaliyadda inuu ka soo jaro meelo badan, xildhibaanada ha ka soo jaro, ha ka soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ha ka soo jaro, ha ka soo jaro kan madaxweynaha ha ka soo jaro. Tirooyin intuu ka soo jaro waa inuu ciidamada siiyaa.
Miisaaniyadda aan dakhliga gudaha naga soo gala 72% ciidankay aaddaa. Horta waxaa la rabaa qofka halkaan markuu ka hadlayo inuu moogtahay uuna aynu inagu runta isaga sheegno. Haddii aan run wax lagu dhisin, wax kalaa soo baxaya. 72% qarashka aan bixinno oo dakhligeenna gudaha ka soo xaroodo wuxuu ku baxaa ciidanka. Sidaas darteed annagu waxaan jecelnahay in ciidanka mushaarkiisa la siyaadiyo, in kii maaragtay kuwa da'da gaara loo sameeyo oo sharcigoodii adinka idin hor yaallo aan weli soo dhammaanin, in loo sameeyo wixii la dhihi jiray liiltirka ama Ingilishka pension-ka lagu dhihi jiray. In ma ogtahay marka innaga dowladdaa dhismaysa oo tilaababa bar qaadaysa oo baynu nahaye, dowladda sida dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska intay isgaartay oo dhaqaalo haysata oo intaan ciidanka u siyaadi, intaan waxbarashada ku dar, intaan xagga ku dar, ma nihi. Miisaaniyaddan maalin walba waa ansixisaan oo waa review garaysaan. Horta taa intaasaan rabaa inaan ciidanka uga baxo. Waa isku mid dareenkaasaan idinla qabnaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidha ayaa sheegay in la soo gebagabeeyey dooda miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka, dibna loogu soo celiyey guddiga maaliyadda ee labada aqal si oo ugu soo daro fikradaha iyo doodaha xildhibaanada, dibna golaha oo ugu soo celiyo.
Sida nidaamka uu qabo guddiga maaliyadda, waxaan rabnaa in maaragtay ayaga oo tixgelinayo wax allaala wixii macquul ah oo suurtagal ah oo nidaamka waafaqsan soo jeedinta xildhibaanada, ayadoo la tixgeliyey, ayagoo la soo tashaday wasaaradda, tixgelintii xildhibaanadana ka muuqato, inay nagu soo celiyaan akhrinta saddexaad iyo codeynta ay noo keenaan. Waana mahadsantihiin. Guddiga ha lagu wareejiyo mar saddexaad. Ayagaan ka sugaynaa in maaragtay isiga oo nidaamyadii wixii la soo jeediyey macquulan ku soo daray inay nagu soo celiyaan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay.
Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo raaligelin ka bixisay qariiradii lagu soo bandhigay munaasabadii lagu soo dhoweynayay markabka shidaal sahminta Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo raaligelin ka bixisay qariiradda xafladii shalay ee markabka shidaalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Maxamed Xaashi Carabey ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda saxaafadda uu akhriyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore shacabka Soomaaliyeed uga mahadnaqayaa sidii niyadsimida iyo wanaagga badneyd ee ay shalay uga wada dabaaldegeen dhacdadii taariikhiga ahayd ee imaatinka markabka shidaalka sahminta ee Oris Rice, ee qeyb ka ahaa dadaalada loogu jiro ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee dalkeenna si loo gaaro horumar dhaqaale iyo isku filnaan nololeed oo ay dadkeenna iyo dalkeennuba gaaraan mustaqbalka dhow. Waxaa hubaal ah in dhacdadii shalay ay ahayd miro dhal ka dhashay shaqo qaran oo aada u baaxad weyn, taas oo qabashadeeda Uu mashquul iyo waqti badan ka galay howlwadeennadii u xilsaarnaa hirgelinta howshan taariikhiga ah. Sida la wada filan karana, shaqo kasta oo culeyskeeda uu intaa la egyahay, natiijada laga rabana ee guul qaran ummadoo dhan ka wada farxiso tahay, waxaa suurtagala inay dhacaan qaladaad farsamo oo aan ku talagal ahayn. Annagoo taa ka duulayna, waxaan ka cudur daaranaynaa ciladihii farsamo ee soo baxay intii howsha socotay, taas oo ay ka mid tahay sawirka khariidadda ama maabka lagu soo bandhigay munaasabaddii soo dhoweynta markabka, kaas oo ahaa mid ka yimid dhinaca shirkaddii qaabilsanayd naqshadeynta iyo hagaajinta muuqaalka munaasabadda. Waxay shirkaddu isticmaashay maab aan ahayn midkii saxda ahaa. Markii aan la wadaagnay falcelinta dadweynaha ka timidna, waxay nooga cududaareen inuu qaladkaas si aan ku talagal ahayn uga dhacay, maadaama ay adeegsadeen maab ay horay dad kale u sameeyeen oo internet ku jiray, kaas oo aan wax xiriira la lahayn shaqadii wasaaradda batroolka uga wakiilka ahayd guud ahaan xukuumadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay u taagan tahay fulinta iyo ku shaqaynta siyaasadaha guud ee qaranka, kuwaasoo jihayn iyo jaangoyn ku sameeya wax kasta oo la qabanayo. Sida ku cad bogga rasmiga ee wasaaraddu macluumaadkeeda kula wadaagta bulshada Soomaaliyeedna, ma jiro meel aan ku isticmaalnay maab la mid ah kan hadda sida qaladka uga yimid dhinaca shirkaddii qabanqaabinaysay munaasabadda nagala shaqeynaysay. Sidaa darteed, waxaan bulshada Soomaaliyeed ka raaligelinaynaa cillad kasta oo farsamo oo saameyn ku yeelatay yididiiladii iyo farxaddii ay qabeen. Waxaan xaqiijinaynaa in hoggaanka iyo howlwadeennada wasaaraddu ay mar kasta u taagan yihiin inay dadka iyo dalka ugu adeegaan si waafaqsan shuruucda iyo mabaadi'da guud ee ay dowladnimadeennu ku dhisan tahay, kuwaas oo aan meelna ka soo gelin kala qoqob, kala qaybin siyaasadeed, gobol iyo deegaan gaara ka dhan ah. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aanan Hirshabeelle laga saarin maabka. Waa nasiib darro in madaxweyne Deni oo garan waayo khariiradda la sameeyey 2015-kii, waana cillad farsamo, ayuu yidhi wasiir Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo ah wasiirka batroolka.
Marka annaga dowladaan nahay, mas-uuliyadana saaran, ganacsi caa'ila kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa ganacsi ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Waxaan ka shaqeynaa horumar iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed kor loogu soo qaadayo. Wuu diiday Deni inuu yacni aan u sameyno. Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad, uu yiri shirkaddaana ii sameynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkaddii. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas-uuliyaddaasi ay tahay mas-uuliyadda ay leedahay. Marka Deni maanta inuu yiraahdo waxbaa qaldan, isagoo soo xiganaya maab loo wada jeedo waqtiga la sameeya, si qaldanna meesha ku yimid, iyadoo la rabay in la siyaasadeeyo horumarka iyo wanaagga iyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu gaarayo, iyadoo la rabo in la carqaladeeyo inuu isticmaalo, waa nasiib darro. Laakiin annaga mas-uuliyadda mar walba kama cararayna. Haddii aan wax khalada ay jiraan, qaladkaasaa jiro, waa sheegaynaa, waa tilmaamaynaa, raaligelinaa ummadda Soomaaliyeed ka siinaynaa. Agaasimaha wuu sheegay, wuu gartay qaladkaas farsamo oo meesha ka jiray, oo ay ahayd qalad ay dhaliyeen ama ka yimid shirkaddii eventiga waxaynaysay. Cadeymahana waa haynaa, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa la wadaagi karnaa qaladkaas inuu ahaa qalad ka yimid wasaaradda, inuusan ahayn, uu ahaa qalad ka yimid shirkaddii samaysay. Raaligelintoodiina waa haynaa weliba. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxyaaba yaryar siyaasiyiinta ay u isticmaalaan yaa niyadda looga jebin. Shaqada namana niyad jebinayso, marna nama niyad jebinayso. Shaqada iyo hawsha aan qaranka u hayna waa wadaynaa, cidna uguma aaba yeelayna inaan wadno oo aan ummaddan Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay meel ka wanaagsan aan berita gaarsiino.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga.